Kaalay deegaanka iyaga, kaalay, kaalay adeer. Hargeysaanu kala xidhaynaa, nacalaa aabihiin ku yaal. Ku talagala, aroorta iyo saa dambe ayay dhacaysaa xabaddu. Ku talagala, nacalaa aabihiin ku yaal. Ku talagala adeer. Ciise Muusehana dhex degana ballan baan ugu qaadnay inaan sidii Yuhuudda uu Hitler u galay waa inaanu karinaaba. Wallaahi bilaahi talaynta digaa, wallaahina na xabadba ku dhufan baa. Wallaahi Ciise Muuse ayaa Arabka toona, nacalaa aabihiin iyo basaasiinta tiin iyo Habar Jeclaa qalbiga kala jaasisaan iyo Habar Awasha qalbiga kala jaasisaanba ku yaala. Wallaahi waa idin karinayna, aabihiin nacalaa ku yaala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina Ciise Muuse oo Berbere degan, Ciise Muuse Habar Sacad Muuse Hargeysa degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina waxba idin qabanay. Bartaasaa idinku shiilayna oo midh idinka baxayn baa wallaahi na oo geystay Wadani iyo UCID geystay. Iminka markay dantoodii gaadheen ay soo baxeenna way wada yeedheen. Waa hadday golo deegaan ku jireen, waa hadday ku jireen xildhibaano, waa hadday ku jireen wax allaala. Waxaa labadaa reer weeyaan ciladu. Imikana waxay leeyihiin annaguna madaxweynean ahaana kaanu keesanuun baa shaqaynaya, laakiin Garxaajis ku keesaa shaqayn maayo. Waxaa loo jeedaa oo meesha loo jeedaa waa iska cadda. Waa ile reeraha kale looma jeedo. Reeraha kale baawur iyo sheer toona kuma laha, wax baawaray ku leeyihin ma jirto. Samaroona baawar kuma leh, reere kaloo baawar kule waa saddexda reer ee meesha iskale. Dee waxa yaryare soo sheegatada ee naftaan lahayn, Arab oo kale iyo waxaan yaryar Ayuubka bahalkan la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray, Ayuubka miyuha? Waxaasi macno weyn ma laha oo iyagu dee ma laha meesha dhexda loolanku ma laha eeg. Laakiin saddexda reer ee baawurka sheegeen leh waxa weeye Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Awal. Waa run marka laga hadlayo reeraha yaryar ee Ayuub iyo Arab iyo waxaan lagama hadlayo. Ya saameyn ma laha kuwaasi, wax saameyna ma laha. Arabna saameyn kuma laha. Ayuub oo kale weeye, waxba ma dhaama Ayuub. Arabku waxba kuma ma dhaamo, de waa isku mid. Labada reer ee doonaya inay ku amartaaglayaan wixii la wada samaystay ya waxa weeye waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Waa aragtaan iminka xildhibaanadii Habar Jeclo dhammaantood waxay qabteen inay Kaahiniyo Muuse u tageen. Ina Xaashina dee markii hore Kulmiyuu ahaa, ma garateen? Waxay u shaqaynayaan waa Muuse ina Kaahin weeye. Sheerta hala waa inaad sheergaraysaan, sheergaree. Eeg hadda waa taayadaa soconaysa weeye. Waa 94-kii, waa reerkii weeye, waa labadii reer weeyaane. 94-kii waa Habar Jeclaya Habar Awal, waa Muuse ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Ya waar ma waxaynu aqbalnaa adeer, ma waxaynu aqbalnaa heedhaha taan anagu haddaan urur furana ururkaygaa shaqaynaya, haddii aanu golo deegaana annagaa leh, haddaan madaxweyne annagaa leh, ma hadhowna waxaan u soo taagnaanaa inagoo Garxaajisa? Ma waxaan usoo taagnaa inay Kaahin aynu dhaa madaxweyne Maxamed Kaahin aynu dhahnaa? Ya Habar Awal baa ka baxday, Habar Jeclaa timi. Habar Awal baa ka baxday, Habar Habeel baa timi. Ya adeer, 30 sano haddii 34 sano Habar Jecle iyo Habar Awale hadday idiin dhashay oo ka caana cabteena idinku manaafacaadsateen, waxaydaan dhibteeda iyo raaxanraadkeeda iyo gaajadeeda iyo haraadkeeda ayadaa midnaba arag oo aad yar laydin keenay. Adeer, kuwii keenay xabadda isku dhigeen. Ya qadiyaddu halkii ka haysay ayaa xabad isku dhigeen. Kii waddanka keenay wuxuu garan waayey waxaad laysaa wixii alaan castoo dhan laabuu garan waayey oo midha ka sii day. Ninka jabhadkii madax xukun adag ma qabsado.
Marka imika Ministraa eegtid, keelatari eegtid, wax allaala wixii ka horreeyey, wixii la socday nag bay ka dhigay, way laayay. Cabdiraxmaan Tuurle intuu iska soo cararay ayuu yidhi waan qabtay, uu meel iska dhex fadhiistay, cidlaa iska fadhiistay. Markii dambena Gabiilaba hashoo looga yeedhay, waxaa looga yeedhay Boorame isagoo madaxweynaha. Wuu garan waayey calaa castallah ayuu garan waayey ya, sababtoo ah wuxuu u halgamayeen baa ka weynayd waxa dad gaara caloosha ku siteen. Wuxuu u halgamayey isagu ayaa ka weynaa waxay kuwa kale caloosha ku siteen. Ya, ee xumaantii cirdiq iyo tala-la-aantii la joogan kaymaha ay la meereysanayeen, ay dadkaysa surayeen, ee gebigaba SNM-ta labadii bilood hayay bahalkii baa looga taliyaa. Siilaanyo wuxuu ahaa ninka ugu waktiga dheer. Saleebaan markuu SNM-ta u yimi waa la iswada qabsay, guddoomiyaha doonayaa buu yidhi isla markiiba. Wax allaala wixii oo uskaga ahaa uu Qaaxa la joogay, uu Oodweyne uu la joogay, Balligubadle uu la joogay, Gaashaamo, meel kastoo la tago, wixii allaala wixii calaan castii uskagii ayuu isagoo xambaarsan buu soo geliyey magaaladii caasimaddii soo geliyey. Markuu qabtay wadankiina odayaal iyo habraa u yeedhay uu yidhi kaale halkan. Ya halkuu ka layn lahaa calaan casti wax allaala wixiiba intuu layn lahaa, laakiin caloosha waxaanay ku siteen ee xambaarsanaayeen ee uskaga ayaanu xambaarsanayn, sababtoo ah hadafkuu socdaa ka weynaa. Allahu naxariiste. Haddaba maanta waa iskugu fadhiisto, cidlay ka helaan, cidlaa ka helaan. Annagaaba taayadu soconaysa, waxaanu nidhaahbaa soconaya, Habar Awal iyo Habar Jecel. Ya waxaa idin leenahay ma inay socoto waxa lo aanu eegano oo u laha jeclowno oo nidhaahno hooya cashuurteeda qaata oo rubkii aan nagu layn lahay aad dadka ku layn lahaydeen soo siista. Dee ma jirto horta 30 sano maadaamaan cashuur bixinayn adeer, u malayn maayo reer yara oo habar Garxajis ka mid ah, jilib ka mid ah, 94 waxa joogaan baa cuneen cunay inaanay maanta Garxajisna waxaan u malaynayaa inaanay kaadeer gala. Innagu maxaa waxaanay Habar Awal qabin baynu qabnaa. Waxaan maxay Habar Jecla la yaacaysa? Maxay odayaashoodu la gurmanayaan u yaaceen xalay ay u gudayeen? Maxay u gudayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo? Waar futada adkaysta, nin walaba gurigaaga joog, dabkuu kugu imanaya. Waxba annaga odayaashayda Garxajis go-aan bay meel dhigteen adeer. Habar Jecleena wax ka bedeli kari mayso. Habar Awalla haddii Ilaahay halkaa is soo taago, iska daa bili-aadano, wax la qorayaa ma jirto yaa adeer. Wax kalo wax lagu dhegaysto soo Ilaahay uguma weyn, wax la aqbalayaa baan jirinba. Yaa ku biicaba yaa adeer. Kaalay Muuse iyo ree Habar Awale yaa Habar Jecloy, kaalay adeer, halkan halkan kaalay adeer, way imanaysaa. Waxba ha yaacina. Odaygii daamanka godnaa iyo waxaan Habar Jeclada meesha yaacaysa camadaa sideeta. Waar ha yaacina ee nin walaba gurigaaga joog. Maxaa u gudaysaan adeer? Maxaa u gudaysaan? Dhammaan habar dhammaan waxaan leenahay aanu buunka u yeedhina sheergale shaashadda hala garaaco, waar shaashadda garaaca. Waxaan buunka u yeedhinayna aanu sheegayna Carabka na dhex degan iyo Habar iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waa inay naga soo guuraan adeer. Dhammaan hadday soo guuri waayaan iyagaa la laynayo ugu horeeya, waayo ninka basaaskaabaa la dilay. Ka qoriga isku sidataan intaad u tegin waxaad dilaysaa ka waxaan kuri basaaska kugu dhex jooga ayaa la dilaya yaa adeer. Waxaa la dilayaa habadda inaydan ka bilaabin kuwa xukunka haysta, inaan lagu bilaabin. Waa in laga bilaaba Arabkan dhex degan iyo Ciise Muusena dhex degan. Dhammaantood waa in la laaya, aanu marka baxsan waa in la laayaa wey. Sababtoo ah basaas wuxuu ku dhex joogo telefoonka diraya oo gurigaageed haysatid wuxuu inoo dhex joogaaba ma jirtaba. Ya sababtoo ah waxaanu leenahay mowqif fog bay leenahay. Mowqifka fog ina basaasku reerka calooshaada bahalku cuni lahaa inaad xambaaratid waxaa ka wanaagsan inaad tuurtida dishid ayaa ka wacan, kaasaa ka wanaagsan adeer.
Inanto inane hadday dhashay iyo diinta aabaheed hadday dhashay, waa in la dilaa oo lasoo dhaafiyaa meesha. Waayo halgan buu reerku gelaya. Halganku gelaya waxa weeye wixii dugaagta meesha haysta lagaga tuuri lahaa. Dugaagta meesha ku dhegdhegtay ee gaajada ab iyo ab usoo tirsanayay waa inta la laynayo, waa in la laayaa kuwa isirka ule ee la basaasiinta inay dhex joogta mobilka soo diraya, waa in la laayaa kuwa, sababtoo ah sirtaada in la helaa waa mi ma way xunta adeer. Sirtaada in la hela meesha alaabta kuu taalla haddii la ogaado oo kii u basaaskaa uu ku dhex joogo, macna kuuma sheegaysa inaad meel kale qori u qaadato. Macna kuu sheegi maysa adeer. Haddee meeshaad waxaan ku uri alaabta hubka dhigan lahayd hadduu ina yaroo Ciise Muuse joogo, dee adeer wax ku qarsoon maaha, sababtoo ina yaroo Ciise Muuse baa jooga. Ciise Muusena waa kuwayn doonayna inayn layno. Ya Arabku waa la mid, sababtoo Arabku meeluu iskaga dadafeyn yidhi yaa anagu lama soconno Habar Jecle iyo Habar Awal lama soconno. Dee lama haya halkaasi soo taagan, ha yidhahaan lama soconno, ha hadlaan dee, ha yidhahaan lama soconno anagu Habar Awal. Laakiin hadday la socdaan noogama duwana ka Ciise Muuse, ka Habar Awal iyo ka Habar Jecle noogama duwana. Adeer, waxaanu leenahay adeer, ku raaxayso waxaad doonaysay waa la helaa. Ya adeer, ku raaxayso waxaad doonayseen, waa imanaysaa berri abay imanaysaa. Nacalaa aabihiin ku yaal midgiyo midguhu dhaleene wada sayska xun lehe uska gaaya meesha layskugu keena. Ya isma dhaantaan adeer, waa laydin jarayaa, ogaada. Dhammaan waxaanu ku talinaynaa ka qoriga loo sitee jooga meel kale, waxaa ka xunka kugu dhex jooga ee moobilka diraya ku odhanaya ciidan baa halkaa maraya, ee ciidankaaga sheegaya, kuwa loo talinayo, loo dhisayo, loo tababarayo sheegaya adeer, kaasaa muhima in la dilo, kaasaa muhima adeer. Waxaanu leenahay adeer, waxgaradka reerka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka reerka, waxaanu leenahay waa inaa laysaan habar waxayna dhex jooga Ciise Muuse. Dhammaan waa inaa laysaan. Arabku waa la caloole, waa inaa laysaan weeye, waayo Arabku kama sokeeyo Ciise Muuse. Kuula jeceliya ha soo raacaan adeer, ha soo raacaan. Waxay inoo dhex degan yihiin waa basaasiin weeye. Ninka ku basaasaya ee ciidankaaga sheegaya ee hubkaaga sheegaya, kaasaa ka xunka fog eed qoriga u sidatid. Abri kaas heli doontaan ee dagaalami doontaan waxaa ka xunka gurigaaga jooga adeer. Bahalla lama xambaarta adeer, wuu ku qaniinaya haddaad xambaaratid, bahalku cunaya abeese haddaad halkaa intaad soo saaratid oo qoorta ku xidhatid, dee adigu ku dilaya adeer. Marka kaasaa la dilayaa. Dhammaan waxaanu leenahay qoriga qaata, laaya Ciise Muuse. Yaa midh Ciise Muuse ayaa la arkin. Arabka la daali wee raaciya nacalaa bohodkaal. Ha raacan Habar Jeclada jeceliyi, ha raacan Habar Awarta jeceliyi, ha naga dhex guuraan. Laaya diintaabood waxaa kusamooyinka yaanay mar ka bixi. Ha la laayo dhammaan, ha la laayo Arabka iyo Ciise Muuse ah meesha jooga, sababtoo waa basaasiin weeye. Burcayna dhex degan yihiin, xaafadeenay degan yihiin, ilaa siday xididada dhiigga raacay inoo raaceen. Yaa adeer, nin aan kula calool ahayn, nin kaa mar kasta jecel nin ka fog, jecel nin ka fog inuu wax u taro, jecel nin ka fog inuu soo saaro, jecel nin fog, nin ka fog inuu wax la qabsado jecel, muxuu ku dhex deganaanaya marka? Kuu jecel yahay, uu jecel yahay inuu wax la qabsado, kuu jecel yahay inuu taageero, kuu jecel yahay inuu dagaal la galo, dee ha guuro. Maxay noo dhex degan yihiin? Ha guuraan dhammaantood, ha guuraan. Intaa waxaan leenahay, war adeer, intaanay xabaddu dhicin waa inaa guurtaan. Hadday dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa laydin laynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nin Habara, nin Ciise Musiina baxsanayn, mid Arabina baxsanayn baa wallaahi, sababtoo ah isku mid baati. Arabka iyo Ciise Muuse waa isku mid weeye, labaduba waa basaasin bay noqonayaan. Waar nin aa is haysaan wuxuu gurigaaga u joogaa maxay tahay adeer? Nin aa is haysaan wuxuu gurigaaga u joogaa waa mamnuuc wey adeer, sababtoo waa basaas, waa basaas, basaaskana lama haysto.
Waa in la laayaa Ciise Muusaha meeshayna dhex degan. Waa horta intaynaan meel kale loo kicin, intaan lambarkow meel kale loo kicin. Waa sheergareeyo, shaashadda hala garaaco. Wax intaan meel kale loo kicin, intaan meel kale la aadin, dhammaan horta taladu horta waxay ku wanaagsantay intaa meeshayda doonaysa intaydaan tegin. Waar waa in laga tashadaa, reer ka tashadaa reeraha dhex yaala basaasiinta. Kaasaa ka xun ka qoriga oo la tegayno, kaasaa ka xun kaynaga fog, kaasaa ka xun kayna dhex degan baa ka xun kaynu inagu qoriga u sidanaysu hayno. Waar nin ays haysaan adeerkii sideebuu ku dhex degnaanaya? Nin ayn adeerkiisa haysaan siduu ku dhex degnaanaya? Dhammaan waa in la laayaa Arabka jooga iyo Ciise Muuse waa isku mid. Nacalaa aabahood ku yaal. Waa gebigooda waa in la jarjaraa, layna soo dhaafiya. Ma Arab baa wax inoo tarayay? Arab muxuu inoo taraa? Wuxuu inoo taraya Arab ma jiro. Ciise Muusena wuxuu inoo taraya ma jiro. Adeer, waa basaasiina, halasoo intaanay xabaddu dhicin haynaga soo rara. Hadday laakiin dhacdo, lambar kow waxaa la laynayaa Arab iyo Ciise Muuse ina dhex degan baa la laynaya. Adeer, ya adeer, mid hadduu kula dhaafo ka kale kulaynaya degeyso. Annagaa kulaynayna, nacalaa aabihii ku yaal. Wallaahi annagaa laynayno, Ilaahay googi. Waa xagga gashaan baa leedahay. Sababtaa waa isku mid. Arabka waxaan kuri aan saamaynta lahayn Hargeysa jooga ayaa turtadhiisa loo fadhiyi ley, aan wax uu ku leeyay baarlamaanna ku jirin, golo deegaanna ku jirin. Ya ayaa haba niyaddan Habar Awalka haya, Habar Jeclo, idinkana waa idin dhex deganaanaya. Xaggee baa laga dheelaa adeer? Halkee baa laga dheelaa? Soo guura u guurda iyaga ila dhul bay degaane. Adeer, annaga waxbaaba hana ogolaane. Waa kibir. Nin dhulku siiyabaad yaad ugu edab daranta, nin dhulkiisaa deganta ayaa ugu edab darantiini. Soo guura adeer oo guura reerihiini qabta. Muusena wallaahi oo bilaahi oo tallaahina Ciise Muuse oo Berbere degan, Ciise Muuse Habar Sacad Muuse Hargeysa degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina waxba idin qabanay. Bartaasaa idinku shiilayna oo midh idinka baxayn baa wallaahi. Na calaa aabihiin ku yaali. Yaa adeer, doorasho maxay ah? Doorasho maanaa doonin, urur iyo mid madaxtooyne wallahi inaanaa doonin, bilaahi talaa. Mid dhacaysa oo dhacaysa. Kaalay qabo Muuse Dooriyaanow, Muuse Dooriyaanow, kaalay qabo. Ya iyo odaygow tiisanka qabe Saleebaanow iyo talaabahashle hamaase libaaxe marka higtu yeedho talaabahashleynta cararayo, kaalay oo qaba, kaalay deegaanka iyaga, kaalay, kaalay adeer. Hargeysaanu kala xidhaynaa, nacalaa aabihiin ku yahay. Ku talagala, aroorta iyo saa dambe ayaa dhacaysa xabaddu. Ku talagala, nacalaa aabihiin ku yahay. Ku talagala adeer. Ciise Muusehana dhex deganna ballan baan ugu qaadnay inaan sidii Yuhuudda uu Hitler u galay waa inaanu karinaaba wallaahi bilaahi talaynta digaa. Wallaahi na xabadba ku dhufan baa wallaahi Ciise Muuse ayaa Arabka toona. Nacalaa aabihiin iyo basaasiinta tiin iyo Habar Jeclaa qalbiga kala jaasisaan iyo Habar Awasha qalbiga kala jaasisaanba ku yaala. Wallaahi waa idin karinayna, aabihiin nacalaa ku yaala dhex degana. Waayo sababtoo ah dee waxaa la ogaanaya waxay qorsheynayaan ayaa la ogaanaya adeer. Waayo nin baa kugu dhex jira. Innagu sirteeniiba maxaynu sir yeelana? Halkaynu midhka ku aasano mid Ciise Muuse baa ag taagan, halkay midhka ku aasan mid Arabaa ag taagan. Yaa dhammaan waa in reerka laga soo saara adeer. Waxa inoo diidaya kitaab uu Garxaajis leeyahay, weliba gaar ahaan Habar Yoonista. Ciidagala lama qabo, Ciidagalu waa gaar. Markaan kala qaado Ciidagala, cidima dhex degto adeer. Ciidagalaha cidima dhex degto adeer. Waa reerka dhintay ee waxaan ku iri balaayo dhan hoosta ku haysta ee la dhex degay, qabiilo dhami naga dhex samaysmeen. Waa reerka Habar Yoonis la yidhaha. Ya nin aynu sahayno ayaa ku yaa guri meeshaa istaagtidba jooga. Ya adeer, meeshaa istaagtidba nin baa taagan Ciise Muuse. Inaguna ka hadlaynaa madaxtooyo iyo waddan ka qalloocday ee wixii loo soo halgamay laba reer. Anigaa berri, adigaa saa damba, anaa berri, anaa saa damba. Ya dhammaan waa ina lasoo raaca Ciise Muuse, dhammaan waa in lasoo raaca Arabka. Muxuu inoo tarayaa adeer? Muxuu inoo tarayaa? Dhulkooda ha yimaadaan, amba Muuse ha u odeeyaan, Amba si Habar Jeclo ha u codeeyaan, waxba nagama gelin adeer. Taasi hawl loo taalamaa. Dhammaan waa inay soo guuraan, dhulkooda yimaadaan. Intaan xabaddu dhicin waa inay yimaadaan dhulkooda. Hadday dhacdo, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, markhaataanu ka ahaanaysaane. Waxaan ku karinaya digsi baan ku karinayna iyo diinta aabahoodba. Anaa ballantaa qaaday, wallaahi dhammaantood waan karinayna. Hadday xabaddaasi dhacdo, nin Ciise Muusa oo na dhex deganaanay maxay adeer, wallaahi waan idin karinayay, bilaahi tallaahi digsi baan idiin soo gurayna, sidii Hitler baan digsi idiin soo gurayna. Kutub iyo caba maxaa u gudaysaan habeenkii? Maxaa Garxajis dhex odayaashiisa aad ugu tegaysaan Habar Jeclayo Habar Awale? Waa qorshaa dhigateen adeer, qorshihiina ku socda adeer. Ya amba tiinay noqonaysa, amba tayaday noqonaysa. Ya waxba cadda gudaha u tegin. Cadda guda maanta, cadda gudahaanay gacanta waxba ugu jirin, in musharax Ciraanay gacanta waxba ugu jirin gacanta adeer. Dadkii dhulka waa ka soo hadhay mooyaane, wuxuu noo dhex deganaadaan ma jirto. Ciise Muuse isaga waa iska bruuf cad, iyagoo halkaasi ku biraysan yihin, taa uma jeedno. Ciise Muuse halkaasi ku biraysan yihin, halkaasi ku biraysan iyagu. Laakiin waxaanu doonaynaa Arabka nin dhex degan ee ilaa halka Burcana daantayada yaalla, Ood Weyne yaalla, ilaa aakhira, ilaa halka noogu baallaysa, yaa nin dhex degan ee reerba reer sidaa noogu dhegan yahay. Waxaanu leenahay adeer, iscadeeya Arabo, amba waxaana tahay Arabka iyaga kaama qorayno. Arabka xaggayaas yaalla lama mid nihin, laba Arab ma tihin, Arab baa isku mid baa tiini. Amba Habar Awal la caloolahaada, amba Habar Jeclo la caloolahaado, fikradaada kadla caloosha tay usoo guuro la deg. Ya anaga dhulka iyaga waxaad u deganaataa adoo reero kale la caloola oo reero kale la talaa oo reero kale la xuluufaa. Waxaad noo dhex deganaata waa adeebdarra weeye adeer, edabdarra caddaana weeye. Waanu idin karinaynaa, wallaahi, wallaahi waa idin karinaynaa, oo bilaahi waa idin karinaa, oo talaahi waa idin karinaa. Digsi digsi waxaan wallaahi sidii Hitler inaana idinku shidayn. Nacalaa hooyadiin siayska xun kaga yaala. Ya dhammaantiin, dhammaan waxaanu leenahay Garxajis, war yaynaan isku qabsan. Howluhu way kala horeeyaan, war howluhu way kala horeeyaan, war howlaha kala horeeya. Markaad hawl gelaysid, howliba hawsha ka horeysaa la qabtaa. Laakiin haddaad hawshii labaad qabsatid, tii dambaa ku dilaysa, sababtaa midaad ka bodood xumaysa, taasaa dabar kugu noqonaysa. Dabartaa dambe taladaad ka boodda dabar bay kugu noqonaysaa dhow. Ya dhammaan waa inay inta lamber kow laga soo qaada Habara laga yeelayo Ciise Muuse waxa laga yeelayo iyo Arab waxa laga yeelayo ina dhex degan. Arabku hadduu halkiisaa degan yahay, uu daantooda degan yahay oo dhulkay leeyihiin, deegaanka u leeyihiin, amba Beligoodla haadaan amba meel ka sokaysa haadaane, hadday degan yihiin hawsheenna maaha. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa kuwayna dhex degan ee basaasiinta, ee Habar Awal la caloosha, ee Habar Jeclo la caloosha, kuwaasaan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa qodobka labaad waxa weeye waa Ciise Muuse maxaa laga yeelaya adeer. Ya laakiin haddaynu imika iska nidhaahno jabhadaanu samaysano, Muusaan la dagaalamayna, dee in adeerkii baa ku dhex jooga, in adeerkii baa kan guriga halkaad qoriga dhigatay iyo halkaad hubka dhigatay, in adeerkii baa ku arkaya oo basaas, saaxiibkiigii la xulufada ahaa Arab baa arkaya. Ya adeer, sidaad wax kugu qarsoomaya? Halkaad wax ku qaranaysa, halkaad baabuurta dhiganaysa, habeen oo dhanba telefoon lagu hadlaya, wixii la sheegay waar waa mamnuuc. Lambar tallaabada ugu koowaada la qaadaya waa in labadaa reer wax laga yeelaa. Wixii laga yeeli lahaa waa in tala laga keenaa, labadaa reer tala lagu galaa. Taasaa ka horeysa Somalilaanta toosinteeda. Waxaa ka horeysa ee qodobka koowaada ka horeeya waxa weeye maxaa laga yeelayaa Arab iyo Sacad iyo Ciise Muuse, maxaa laga yeelaya? Taasaa muhiima in laga hadlo, halkaasaa muhiima in la dhaqaaqo. Waa balaanka dambe, balaanbiiga weeye ta Muuse iyo Hargeysa iyo Burciyo lagala hadlayo waa balaambiga, laakiin ka ugu koowaad maxaa laga yeelayaa? Salaadiinteeda, cuqaasheeda, waxgaradkee waxaa leen waar intaan tallaabo kaloo Somaliland lagu toosiyana lagu kicin reeraha maxaa laga yeelaya? Ya ila waa colaad hoosta ku haysatid, waa maska lama xambaarteen. Haddaad mas iska xambaaratid aduu ku cunaya. Haddaad mas abeeso guriga gashatid, dee habeen barhkii bay ku cunaysa markaad seexatid. Ya nimankana waa sidaasoo kaleo, waa cadow aad hoosta ku haysatid wey oo ku basaasay. Ya maxaa inaguna Somaliland baanu shan gobol baanu degnaa, waanu toosinaynaa, waa caynkan. Maxaa adeer toosinaysaa? Taadii baa hoosta ka xidhana. Ya waxaan ku baaqayaa anigu dhammaan waa inaad tala laga yeeshaa reerahayna dhex degan. Horta lambar wab kuwaasaaba ka xun Muuse iyo waxaanay arkan iyo xukuumadahan iyo reerahan isbahaystay ee maantana Muusaale aroortina ina Kaahin baale, ya aroortina ina Kaahin baale, Kulmiyaa soo baxayo, Wadan iyo UCID baa meesha laga saaraya, ataash baa la keenaya oo la odhanayaa Habara waxa iskale Dhulbaanta lambar 1, waxaa la keenayaa Hilaac oo Warsangeli baa iskale, waxa iskale Samaroon. Waa laba shaar baanu tolanayna, waa tabtii Jabuuti oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tabtii Jabuuti, tabtii Jabuuti weeye. Kulmiyana waa Ismaaciil maryo gariina intuu saa u xidho ayuu saa u hadaafa, saa habra maryo gariina u xidhay. Halkaana waxaa maray inan keliya uu adeeru yahay oo garan madow xidhan, halkaana waxaa maray inan yaroo garan cas leh ayaa maray. Waa laba xusbi buu yidhi, waa laba nin, nin labaad haddii raaco waa laga xidhay. Muusena taasuu doonaya adeer. Ya Isaaqo waxa la odhanaya Isaaqo xusbi baa leedihin, waa Kulmiye. Kaasina waa dhulba, waxa weeyaan Dhulbahante, kaasina waxa weeyaan Samaroon baa la doonaya in la idhaa. Dabeetana waa Muuse, waa Habar Jeclo, waa Muuse maanta, waa Muuse berri waa ina Kaahin. Saa dambe wuxuu odhanaya maanta waa Muuse, saa berri waa waxa weeye ina Kaahin, saa dambe waa Samaale. Waxaasaynu dhegeysanaa. Ya ka ina Kaahin ka dambeeyana waa Samaale. Ma waxaasaynu dhegeysanaa? Ya ma waxaasaynu dhegeysanaa? Ya ma waxaasaynu dhegeysanaa? Berri maanta waa Muuse, berri waa ina Kaahin, saa dambe waa Samaale. Ma dhegeysanaa? Ya adeer, waa Samaale, ina Kaahin iyo Samaale madaxweynaha baynu sugnaa. Ya oo adiguna cashuurtay cunayaan aada bixinaysa. Ya waa gumaysi, ma gumaysi baan qaadanaa? 500 oo inan hadday naga dhimanayaan. Waar ma reer yaroo lafa laf yaroo Dhulbahanta laydhaa oo u dhiganta gumbuur oo kalaa ayaa dagaal gasho midhan weyday. Ingiriiskii bay la dagaalameen, way midhan waayeen. Ya inanka Siilaanyo dagaal ku qaado sii mari, way midhan waayeen. Muuse sii mari iyo oo ku dagaal baro ciidan yaroo shaqo qaran la yidhaayo, futa qaran la yidhaayo, adeeru yahay ayuu yidhi ku shiish barta Dhulbahante. Way midhan waayeenoo waxaan 32 sano ka sheekeynayna ayay wangeli kaga dhigeen. Innaga oo marka laga harti laga dhigo weliba ka 100 laban laab haddii laysku soo laaba ka badan 500,000 oo inan hadday naga dhimanayaan. Edhaadeer, waddankani meeshii loogu talagalay wuu ka leexday adeer, wuu ka leexday waddadii, wuu ka leexday. Waa xulufaysi weeye. Waa birina Habar Jeclo maanta, waa Habar Awal, birina waa Habar Jeclo. Yaa adeer, dhammaan waad arkaysaa xildhibaanadii Habar Awal waxay u tageen Muuse. Dhammaan waad arkaysaa xildhibaanadii Habar Jeclo waxay u tageen ina Kaahin bay u tageen dhammaantood. Ya dhammaantood way u tageen. Ya maanta inan Habar Awale oo xildhibaan sheeganaya Waddani kuma jiro, inaan xildhibaan sheeganayo Habar Awale UCID kuma jiro, inaan Habar Jecley Waddani kuma jiro, inaan Habar Jecley UCID kuma jiro. Dhammaantood waxay qabteen xulufadii reerkooda ayay qabteen, labadoodii reer adeer. Dhammaantood waxay u tageen Habar Awashi iyo Habar Jecladii.
Waxaa soo hadhay intii Garxajisba soo hadhay. Dhammaan Samaroontiina intii ugu badnayd waa ka haysteen. Ya mal maanta markay Faratoon, odaygan yare Faratoone meydkaaye ee gaboobay, markay u dhiibtaan meesha, ya adeer, Faratoon waxay u geysanayaan meesha?